Filimkeena maanta waxaa lagu magacaabay Evolution 2011. Waxaana uu ku bilaamayaa nin lagu magacaabo Wayne. Waxaana uu imaanayaa saxare, wuxuuna ku samaynayaa tababar la xiriirta shaqadiisa, maadaama uu ku cusub yahay shaqadiisa. Wayne waxa uu arkaya dhagax kasoo dhacaya cirka, waana uu ka cararayaa. Dhagaxina dhulka ayuu kusoo dhacayaa, Wayne waa uu ka badbaadayaa. Subaxdii xigtay waxaana la tusayaa college lagu barto culuumta sayniska. Kolleejka gudihiisa waxaana la barayaa professor lagu magacaabo Harry. Harry waxa uu helayaa telefoon degdega, waxaana loo sheegayaa walaxda qariibka ay kasoo dhacday cirka, waana uu soo tegayaa. Waxaana soo raacaya saaxiibka Eric Kane si ay u gaaraan goobta ay walaxdu kusoo dhacday. Markii ay meesha yimaadeen, waxay meesha kula kulmayaan Wayne, waxayna bilaabayaan inay su'aalo weydiiyaan Wayne. Labadii professor waxay gudaha usoo gelayaan god ka qodmay goobta, waana kadib markii ay walaxdu kusoo dhacday. Waxayna dheedheynayaan godka, waxayna ku arkayaan in dareero qoyan uu leeyahay derbiga godka, waxayna qaadanayaan wax ka mid a dareeraha si ay baaritaan ugu soo sameeyaan. Intaas kadib markii ay kusoo noqdeen kolleejka, waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan. Si lama filaana waxaaba dareerihii kasoo muuqanaya makhluuq aanan garanayn. Sidoo kale waxay arkayaan inay aad u tarmayaan makhluuqu, labadoodina aad ayuu la yaabayaan arrinkan. Labadii brofesor waxay ku tashanayaan inaysan cidna la socodsiinin tijaabada ay sameynayaan, si ay hadhowda abaalmarin fiican uga helaan dowladda. Ee kale Weyn ayaan aragnaa oo ku dhiban shaqada dabdamiska, waanu iskaga soo tegaya shaqadaasi, waxaanu ku bedelanayaa nadiifidda bargadaha lagu dabaasho. Intaas kadib waxaana la tusaya laba gaari oo ay saaran yihiin labada brofesor iyo ardaydooda, waxaana imaanayaan goobta ay walaxdu kusoo dhacday, waxayna doonayaan inay cilmibaaris ku sameeyaan godka. Markii godka gudaha usoo galeen, waxay brofesoradu kula talinayaan ardaydooda inaysan u dhowaan dareeraha godka kasoo baxaya, waxayna ku baraarugayaan inuu isbeddel ku dhacay godka. Gabar ka mid a ardaydan waxay dareemaysaa inay wax ka dhaqaaqayaan lugaheeda. Isla markiiba kooxda waxay meesha ku arkayaan kumanaan daxirooyin ah, waxayna ku noqonaysaa arrin la yaab leh. Labadii brofesorna waxay soo qaadanayaan qayb ka mid a daxirooyinka si ay baaritaan ugu sameeyaan. Maalintii xigtay brofesoriintu waxay ogaadeen in daxiriyaasha jirkooda uu ku dhacayo isbeddel, ayna si xoog leh u tarmayaan, waxayna sidoo kale ku heshiinayaan inaysan cidna ogaan cilmi baarista ay sameynayaan. Maalintii xigtay waxay soo aadayaan godka, balse waxay arkayaan in godkii ay degeen ciidamada militarigu, waxayna u tegayaan taliyaha ciidanka oo lagu magacaabo Russell Woodman. Waxuuna u sheegayaa inay la socdeen waxa ay sameynayeen, ayna xogta ka heleen kombiyuutarka Kane. Sidoo kale taliyuhu wuxuu u sheegayaa inay hadda dowladdu ay la wareegtay koobtan, ayna iyadu baaritaan ku samaynayso. Labadii brofesorna waxay yidhaahdeen, ma joojinayno arrinka baarista, waxaana idla kori doonaa maxkamadda. Iyagoo wada hadlaya waxaa imaanaysa haweeney lagu magacaabo Alison, wayna kasoo tegayaan brofesoradii. Maalintii xigtay labadii brofesor waxay aadayaan maxkamadda, waxayna dacweynayaan taliyaha ciidanka militariga. Nasiib xumase labadooda ma aysan ogeyn in xogtii oo dhan ay qaateen militarigu. Waxaana soo istaagaysa Alison, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso su'aalo badan labadii brofesor. Labadii brofesorna way ku adkaanaysaa inay ka jawaabaan su'aalaha. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa in ciidanka militarigu ay wadi doonaan cilmi baarista. Intaas kadib labadii brofesor waxay kusoo laabanayaan kolleejka, waxayna arkayaan in dhammaan xogtoodii la qaatay. Habeenkii marka la gaaro waxay si dhuumasho lagu imaanayaan godkii, iyagoo gashan dharka ciidanka. Labadoodii markay gudaha godka soo galaan, waxay arkayaan inuu godku isbedelay, ayna ku dhex abuurmeen noolayaal kale oo aan hore u jirin. Si lama filaan ah Keen waxa uu ku istaagayaa mid ka mid a cayayaanka, balse hal mar waxaa kusoo ururaya cayayaankii uu cunaya. Ee kale waxaana tusaya Alison iyo ciidankii kale oo korka la socda brofesorada, maxaa yeelay godka korkiisa waxaa ku xidhnaa kaamirooyin. Godka waxaa soo gelaya Alison iyo laba ka mid a ciidamada, waxayna labadoodii u sheegayaan inay garab mareen amarkii maxkamadda. Iyadoo uu wadahadalka u socda waxaa Harry dhex gelaya cayayaan, waxaana ugu dhaadhacayaa gudaha. Harryna waxaa loo qaadaya dhakhtarka, waxayna dhakhaatiirtu ogaanayaan in xayawaan uu ku dhex jiro gudaha Harry. Ugu dambeyntii dhakhaatiirtii waxay ku guulaysanayaan inay banaanka uga soo saaraan cayayaankii Harry. Harryna weli waa mid dareemaya xanuun. Dhanka kale waxaana tusayaa Weyn oo haddana noqday shaqaale baar. Weyn waxa uu imaanayaa mulkiilaha baarka oo lagu magacaabo John. Johna baarka dhexdiisa waxay isku baranaya haweeney joogtay baarka. John waxa uu usoo baxayaa banaanka baarka oo uu ku yaalay webi si uu ugu nafiso, balse waxa kusoo boodaya oo jiidanaya bahal u eg xaaska. Haweeneydii ayaana dadku wargelinaysa in la jiitay John. Dhanka kale waxaana la tusayaa afar haween oo jooga gurigooda, waxayna si lama filaana wada arkayaan nolol qariib oo kasoo baxaya qol ka mida guriga, wuxuuna qaninayaa mid ka mid a iyaga. Haweeney ayaana soo qaadanaysa baskolo si ay ugu dhufato, balse waxa uu dhimanaya kahor inta aysan dilin. Muddo kadib waxaana tusayaa Ken oo meel hoteela kula kulmaya Alison, wuxuuna u sheegayaa in magaalada ay soo galeen bahalo aad u badan, ayna waxyeeleynayaan bulshada, taasna ay qasab ku tahay inay ka hortagaan. Muddo kadib Weyn waxa uu soo kaxinaya labada brofesor, wuxuuna keenayaa meel ay dadsan yihiin bahalo aad u badan, bahaladan oo u eg bahalka loo yaqaan dragonka. Saddexdooda markay si fiican ugu fiirsadeen waxay ogaanayaan in bahalka uu kasoo baxay godka. Isla markiiba waxaa soo kacaya mid ka mid a bahalada, wuxuuna dibadda usoo saarayaa bahal yar. Bahalkii yaraana wuxuu bilaabayaa inuu kaco, uuna usoo duulay dhinaca magaalada, wuxuuna imaanayaa mool weyn, wuxuuna kasoo baxsanayaa haweeney, ilaa markii dambe uu meesha yimid Kane, wuxuuna dilayaa bahalkii. Wixii intaas ka dambeeyey warbaahintu waxay tabinayaan bahalada kasoo baxaya godka. Dhanka kale ciidanka militarigu waxay tujinayaan qorshe ay uga hortegi karaan bahalada. Taliyuhuna wuxuu ku eedeynaya labada barsoor, isagoo ku tilmaamaya inay ka dambeeyeen arrinka dhacay. Ugu dambeyntii taliyuhu wuxuu soo jeedinayaa in la qarxiyo godka. Isla markiiba ciidamada waxay ogaanayaan in bahaladu ay soo weerareen xarunta, waxaana imaanaya oo soo weeraraya bahal qariib oo aan laga aqoon daayeerka, ilaa markii dambe uu ka dilay Wayne. Dhanka kale shaybaarka Ken iyo Alison iyo Wayne waxay raadinayaan qayb ay uga hortegi karaan bahalada. Harry waxa uu si lama filaana u tuuraya sigaarkiisii, wuxuuna ku dhacayaa noolihii ay baaritaan ku samaynayeen. Noolihiina waxa uu bilaabaya inuu saa'id u weynaado. Isla markiiba kooxdu waxay ogaanayaan.
In haddii ay ciidamadu qarxiyaan godka ay dhacayso waxyeelo ka weyn tii hore. Waxayna ogaanayaan in dabka beddelkiis la adeegsan karo chemical, waxayna kooxda soo qaadanayaan booyad ay kasoo buuxiyeen chemical. Balse markay soo gaaraan godka, nasiib xumo, waxay arkayaan in la qarxiyey godka. Bahalladii god ku jirayna waxay bilaabayaan inay weynaadaan. Dhulkiina waxa kasoo baxaya bahal weyn oo bilaabaya inuu ciidamada laayo. Ciidankiina waxay bilaabayaan inay ka cararaan meesha. Kooxdiina waxay soo aadayaan dhanka bahalka, waxayna ku shubayaan bahalkii chemical. Bahalkiina waa uu qarxayaa, afartoodiina way kasoo baxayaan goobta. Ugu dambeyntii ciidanka militarigu waxay afartoodii guddoonsiinayaan abaalmarin maadaama ay yihiin halyeeyo. Waad ku mahadsantahay, saaxiib, daawashada filimkeena maanta. Haddaa ka heshay, like saar muuqaalka maanta, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.